Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA ayaa waxay tartan aqooneed u qabteen ardayda dugsiga sare ee Gandi Secondary School. Tartankaasi ayaa ku saabsanaa xanuunka HIV AIDSka iyo sidii looga hortegi lahaa, islamar ahaantaasina la iskaga ilaalin lahaa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada, maamulka, ardayda iyo macallimiinta dugsiga sare ee Gandi Secondary School. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Gandi Secondary School, waxaanu u mahadnaqay qabanqaabiyaasha tartankani.
Farxad weyn bay noo tahay in horta tartanku dhaco. Anigana farxad weyn bay tahay in habluhu weliba ay badiyaan, maasha Allah, tabaarakallah. Xagga imtixaanka markaad eegtana hablahaad moodaa inay aada u sarreeyaan kaa kolley inamada waxaad moodaaba in doorkan laga badiyey, maasha Allah. Waan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Kolley xaggan hadallo badan odhan maayo. Horta marka koowaad waxaan mahad celinaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi Khaawi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, agaasimaha waaxda dhallinyarada, iyo Maxamed Jawaase oo ah dhexdhexaadiyaha tartankani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la iska ilaaliyo xanuunka HIV AIDSka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka barnaamijkeennan maanta waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo mid sideed iskuul lagu qabto, iskuul walbana gaarkiisa tartanka loogu qabto, dhiirigelinna ay u noqoto ardayda iyo dhanka wacyigelintana wax badan ka anfaca, insha Allah. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, tartankan iminka maanta waxaad noqoteen iskuulkii afraad, afar kalaa hadhay. Runtii nasiib baad yeelateenoo dee tartankan inaad maanta ka faa'iidaysataan. Inta fadhida ee ardayda aan tartanka nasiib u yeelan inay tartamaan, intii ay daawanayeen ama intii ay fadhiyeen wax badan bay dhugteen.
Aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo tartan aqoomeedkan ay ku tartamayeen ardayda Gandhi School Secondary School, oo runtii ay ka muuqato inay yihiin dad aqoon iyo akhlaaq leh. Runtii qofka waxaa lagu qiimeeyaa inta aan su-aala la weydiin ama aqoontiisa la ogaanin waxa uu aqoon ahaan halka uu joogo, waxaa laga qiimeeyaa physical ahaan sida uu yahay qofkaas marka loo yimaado, sida dadka u qiimeynayo, sida ay u fadhiyaan, nidaamkooda. Runtii waxaa idinka muuqata inaad tihiin dad dhisan, taasina waa tacabkii iyo dadaalkii ay idin geliyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Runtii aad baan ugu faraxsanay, iyagana waan uga mahad celinayaa runtii sidaa fiican ee akhlaaqda laydin siiyey. Markaan usoo noqdo tababarkan ama aqoon isweydaarsigan, runtii waxa uu xambaarsanaa su-aalihii laydin weydiinaya ku tartamayseen baa ka dareemaysaan in aqoon aa ka faa'iidaysaan. Runtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu mar walba waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso dhallinyarada noocyadooda kala duwan. Insha Allah ballanqaadka uu maxay maamuluhu sameeyena garoonka waynu kala qayb qaadanayna, insha Allah waynu ku dadaalaynaa innagoo isku duuban, insha Allah, inaynu garoonkaa kicno, waayo annaga faa'iidu noo yahay mar kastoo garoon soo kordho oo waxqabad u kordhay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waayo dhalinyaro fara badan oo aanu jeclayn oo meelo kusoo baxda, meelaha ay kusoo baxaan aan haysan ayaa helaya. Insha Allah garoonkaas wuu shaqayn doonaa, weliba khaas ahaan hablaha aada uga faa'iidaysanaya.
Gebagabadii ardaydii tartanku dhex marayey ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kasta oo soo qabanqaabisay tartankani.
Marka hore waxaa tartamayay laba galaas. Labadaa galaas waa Gaandhi gudihiisa, siiba tiri baan isku nahay, ma kala xignin, guusha waan wada sidanaa. Guushuna hadday maanta annagana raacday, isku tiri uun baanu nahay, ma kala saarano. Alxamdulilah baan leenahay.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.